Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa la kulmay guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa shaki geliyey in doorasho qof iyo coda ay ka qabsoomayso Soomaaliya 2021-ka. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa guddoomiyaha guddiga barnaamijka shaqo qaran ku eedeeyey cadaalad darro. Guddiga joogtada ee Aqalka Sare ee Soomaaliya waxa ay tilmaameen in xubnaha Aqalka Sare ee Soomaaliya uu usoo idlaaday kalfadhigii shanaad ee golahaasi ay lahaayeen, islamarkaana fasax ay geli doonaan. Deegaanada Puntland ayaa laga dareemayaa 21 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qeyb ka yihiin Ilhaan Cumar oo booqasho rasmi ah ku mareysa qeybo ka tirsan qaaradda Afrika ayaad warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba.